Wuxuu wax ka taraa waxa la yidhaahdo hargabka iyo qufaca iyo wixii lamid.
Bal cidaad ku daweysay iyo kiisaskaa soo maray haddii jaan noo sharciyadna.
Faytamiinaha ku jira waxaa ka mid ah vitamin Z, maadaama difaac yahay vitamin Z-diisu aad bay u badan tahay. Waxaa ka mid ah vitamin A baa ka mid ah oo ilaalinta indhaha iyo difaaca jidhka ah. Vitamin B2 baa ka mid ah, faytamiino kale oo fara badan oo ay ka mid tahay vitamin B1, vitamin B.
Nabadaya daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan imtixaana ahaa isku daweynta dhirta iyo geed kastaba xanuunada lagu daweeyo iyo faa'iidooyinka caafimaad uu leeyahay bulshada reer Somaliland. Inagoo hore soo hadalnay dhir kala duwan iyo xanuunada lagu daweeyo, barnaamijkeenan ama xalqadeena maantana waxaan ka hadli doonaa xabaasuudda. Barnaamijkeena imtixaanaha ah inta badan waxaa kala qaybgelayay Sheekh Cawil Faatix Shire oo ah sheekh aqoon badan u leh arrimaha isku daaweynta dhirta iyo Qur-aan Kariimka, isla markaana muddo ka badan 20 sano kusoo dhex jiray isku daaweynta dhirta iyo Qur-aanka, haatana ah maamulaha xarunta caafimaadka Alcayn ee magaalada Hargeysa. Sheekh, kusoo dhawow barnaamijkeenii taxanaha ee Saab TV iyo isku daaweynta dhirta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Aad iyo aad baan u dhowaahay, baaraka Allah fiikum.
Barnaamijkan waxaan ka hadlaa xabaasuudda ama xabad sawdaa. Bal geedkaa isna faa'iidadiisa caafimaad iyo geedku noocuu yahay isna noo sharax.
Geedkan xabatu sawdaa dawaaun likulli daa baa ku filano. Geedkaa xabaasuud baa la yahdaa, xabatu sawdaa baa la yahdaa, xabatu barakaa la yahdaa, shuuniis baa la yahdaa, magacyo badan bay leedahay. Geedkani waa geed gaab, isaguna waa geed gaaban oo geed weyn maaha. Waxa la isticmaalayana waa midhihiisa. Geedkani waa geed cajiib badanoo dee Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam, dawaaun likulli daa weeye ama dawaaun shifaaun likulli daa, xanuun kasta daw uu yahay ila saam. Sababta koowaadee loo yidhi daw uu yahayna waxa weeye jidhka ayuu difaaciisa kor u qaadaa oo xoojaa. Taasaa waxay tahay mar hadduu difaacu kor u kaco, waxalla wixii xanuun ahaa, sidaynu horu yar gogoldhig uga dhignay, wixii xanuun ahaa o dhan buu la dagaalamaya. Waxyaabaha ula dagaalamo geedkani waxaa ka mid ah gabowga, shaykhukhada. Haddii la isticmaalo geedkan oo saliiddiisa la marsado, oo haddii alla yidhi la isticmaalo oo cunitaan loo isticmaalo, qofka horuma gaboobo, ama waxa weeyaan gabowga duuduubka ah ee ku samaysma wejiga ma yimaado. Waxyaabaha kale oo aada wax uga taraa waxa weeyaan jahaaska tanafusiga ah ama waxa weeyaan neef mareenka, aad buu wax uga taraa, oo qasabadahan iyo qasabadahan hawaa'iga aad buu hagaajaa, aad buu wanaagsan yahay xaggaa. Wuxuu hoos u dhigaa sonkorta. Wuxuu wax weyn ka taraa oo faa'iido weyn ka yahay waxa la yidhaahdo samboorka. Waxbaa lagu daraa samboorka, waxaa laga yaabaa qofka inuu muddo ka galadnaado ama uuba ka guuroba. Wuxuu wax ka taraa waxa la yidhaahdo hargabka iyo qufaca iyo wixii lamida. Dhir kalaa lagu daraa wax badan, Soomaaliduna way taqaanaa, isaga iyo malab iyo markay durayga iyo ku dhaco iyo liin iyo baa la isku daraayo liindhanaano, markaa wax badan ayuu taraa. Waxaa ka mid ah madax xanuunka, marka qofku uu ku dhaco dhanjaf oo kale uu ku dhaco, way Soomaalidu aad bay u taqaanaa, saliidda unbaa la marsadaayo labadaa dhafoor la mariyaa. Wuxuu wax ka taraa xumadoo dhan buu wax ka taraa. Wuxuu wax ka taraa xagga dheefshiidku wax ka taraa oo wax badan buu ka anfacaa. Wuxuu wax ka taraa bawaasiirta ayaa loo isticmaalaa, waayo nabaradoo dhan waxbuu ka taraa. Wuxuu wax ka taraa manawiyaadka ama xayawaanaat almanawiya, manawiyaadka ragga ayuu wax weyn ka taraa. Xagga tirada hadday isdhinto kor buu u qaadaa, xagga tayadana hadday daciifaan wuu xoojiyaa. Labadaba waxbuu ka taraa.
Markaa tarankiibu qayb ka qaadanaya.
Tarankiibu qayb ka qaadanaya. Ilaa waxyaabaha xataa haddii uu ku dhaco khalkhal ku dhaco ragga qaybtiisii taranka oo dhalmada iyo ay ka xumaato, wuu toosiyaa. Markaasaa waxa uu noqdaa qof markaasi dhashi usoo noqoto.
Sax, insha Allah.
Insha Allah, biidnillah. Waxaas iyo wax kale oo fara badan dee dawaaun likulli daa. Marka waa intaan kasoo qaadanayna intaasi. Sida loo isticmaalayo waxa ugu fiican in subaxa hore la isticmaalo. Waxyaabaha lagu daro waxaa ka mid ah In lagu daro, haddii Alla yidhi, malabka in lagu daro waa waxyaabaha ugu fiican ee lagu isticmaali karo, laakiin laabud min istishaari dabiib inta uu qofku ka isticmaalayo. Waxyaabaha macaadinta ee la kashfiyey ee ku jira waxaa ka mid ah calcium baa ku jirta oo lafaha iyo ilkaha iyo waxaa u fiican. Waxaa ku jirta zinc baa ku jira, iron baa ku jirta, phosphor baa ku jirta, waxaa ku jirta magnesium baa ku jirta. Kuwaasoo dhamo wax taraya dhammaan difaaca iyo wax lamida ka qayb qaadanaya iyo jirka dhiskiisa. Sida irontoo kale dee waxay kor u qaadaysaa hemoglobintii qofka ayay kor u qaadaysaa iyo dhiiggiisii bay kor u qaadaysaa. Vitaminaha ku jira waxaa ka mid ah vitamin Z, maadaama difaac yahay vitamin Z-diisu aad bay u badan tahay. Waxaa ka mid ah vitamin A baa ka mid ah oo ilaalinta indhaha iyo difaaca jidhka ah. Vitamin B2 baa ka mid ah. Vitamino kale oo fara badan oo ay ka mid tahay vitamin B1, vitamin B3, vitamin B6, kuwaasoo dhan baa ku jira oo iyana dhammaantood jidhka u fiican. Vitamin E baa ku jirta oo iyana ilaalisa unugyada jidhka iyo saliska ilaalisa ayaa ku jira. Dhibaatooyinka geedkani leeyahay waxaa ka mid ah haddii geedkan si qalada loo isticmaalo dhib buu yeeshaa. Haddii aad caloosha si qalada ugu isticmaasho, caloosha waxbuu yeelaa. Wuxuu keenaa haddaad si qalada u isticmaasho hunqaacu keenaa iyo lalabo. Wuxuu keenaa caloosha istaagtuu keenaa. Wuxuu keenaa caloosha oo neefi gashaabuu keenaa. Kuwaasoo dhan buu keenaa. Waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan tahay marka waa marka kamiyo badan iyo in badan laga isticmaalo, laakiin markaad in yar isticmaasho wax badan ma keenayso.
Oo dhakhtar kuu qoro.
Dhakhtar kuu qoro, ku yaalo intaasoo malqacdoo isticmaalo, waqtigaa isticmaalo, sidaa u isticmaalo, xanuunada adigu aad qabto uu kaala hadlo iyo waxyaabaha laga ilaalinayo.
Waa sax waay. Marka geedkan xabaasuudda midhaha ayaa la isticmaalayaa. Saliid baa jirta soma iyadna talo saliid.
Midhahaasaa laga shiidaa saliidda. Asalku waa midhaha.
Waa midhaha.
Xabatu sawdaa likulli dawaain likulli daa. Waa xabadda madow oo saliiddeedii baa ku jirta. Marka waa la shiidaa oo dee saliiddana waa la isticmaalaa, waa la ismariyaa, ilaa markii la isma marin karo wayna laha fawaid, faa'iidooyin bay leedahay, laakiin markay dhammayska tiran tahay waa markay xabadda tahay.
Aduu de maadaama muddo dheer ku jirtay in dadka ku daweyso dhirta, bal cidaad ku daweysay iyo kiisaskaa soo maray haddii jaan noo sharciyadna.
Geedkan xabaasuuda la yidhaahdo ama xabatu sawda, xabatu sawdadu iyadu marka horeba waa mucjiso. Waxyaabahan ku daweeyey waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa samboorka. Dad samboorkiisa taag loo waayey wax badan bay ka anfacday. Waxaan ku daweeyey dadkan duriga iyo qaba waxaas, aad iyo aad bay uga anfacday. Dadkan haddii Alla yidhi saradaanka iyo haddii Alla maynaan sheegin qabaa kansarka iyo waxaas looga shakiyo, haddii Alla yidhi dhir kale aan ugu daray, isna wax badan baa Ilaahay ku caafiyey. Marka wax badan oo aynan soo koobi karayn baan iyada ku arkay.
Aad ku aragto, waa sax. Marka dadkan waxaad u sheegaysaa oo de mar walba fariinteenu ahayd in dhirtan ama qofka inaga daawanaya ama si kale YouTube-ka dadka xayeysiiya, dadka ugu talagalay ganacsi ugu talagalay fariimaha xayeysiiska ay sameeyaan, inaanay qofku intuu YouTube kala soo baxo muuqaal aanu isagu dhirtaa dawahaan u isticmaalin, mar kasta ay tahay inuu qof aqoon le kala tashado.
Mar walba waxaa kala duwan luqada tijaariga ee lagu baamushtareynayo iyo luqa cilmiya iyo xataa kala jaada iyo ta caafimaadka, intuba waa kala jaad. Marka qadiyadani waxay u baahan tahay mar walba, maadaaman wixii geed la yska cunaya ahayn ee geed dawo loo qaadanaya yahay, ciddii taqaanay ama tajribaysay in loo daba fadhiisto.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa xalqadeennii ku saabsanayd isku daaweynta dhirta, inagoo si gaar uga hadlaynay labada geed ee sactaarka iyo xabaasuudda. Waxaana barnaamijkan inoo daadiin iga qeyb geliyey Sheekh Cawil Faatax Shire oo runtii aqoon badan oo leh isku daaweynta dhirta, muddo dheerna kusoo jiray, isagoo nooga sheekeeyey kiisas laftiisu dhirtan inta xanuun ku daweeyey iyo faa'iidooyinka caafimaad leeyihiin. Intaan xalqadan oo kale isugu iman doono, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.